Adigu waxaad ku qiimaysaan, maxaad markaad hudheel soo gashid aad ku qiimeyn kartaa?
Wallaahi afar shay way badan yihiin horta, ilaa iyo 10 waa la dhihi karaa, laakiin waan soo koobay. Afar baa main ah, afar baa ii muhiimsan aniga aan ku qiimeeya, oo dadka kalena waxaan aaminsanahay dee inaan isku caqli mise isku fikirnahay. Number one, waxaa ugu muhiimsan waa hygiene.
Waa kow.
Oo nadaafadii meesha ah.
Waa kow.
Hadday noqoto madbakii ilaa iyo dee meeshaad wax ku cunaysid, waa hygiene. Number two waxaan ku qiimeeya waa service. Serviceka meesha, soo dhaweynta iyo serviceka.
Customer service.
Customer service. Number three waa taste, waa dhadhanka. Number fourna waxaan ku qiimeeyaa priceka. Tastega, dhadhankaan lacagta ku bixinayo iyo priceka muus leeyahay. Hoteelo waxaad arkaysaa, for example, $12 casha lagaa qaadaya. Okay, $12-kaa markaad bixisid, dee dhadhanka hadduu u istaahilo, dee labada dolar wax, $12 wax uma arkaysid. Laakiin markaa dee servicekii wuxuu ka xun yahay, hygienekii ka xun yahay, pricekiina qaali yahay, tastegiina aan dee taste fiican ahayn, dee markaa waa arrin kale.